Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho casuumad ugu sameeyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo dhammaan xildhibaanada Galmudug laga soo doortay. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn u mahadceliyay dhammaan intii kasoo qeyb gashay kulanka, isagoona si kooban uga warbixiyey xaalada Galmudug iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha mustaqbalka dhow uga degsan arrimaha horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Guddoonka iyo sidoo kale xubnaha labada aqal ee kasoo qeyb galay kulanka ayaa ugu dambeyntii ka mahadceliyay casharaftii madaxweynaha Galmudug uu u sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyagoona bogaadiyay dadaalada horumarineed ee ka socda Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor xildhibaanada kala hadlay sidii u ansixin lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Maxamed Xuseen Rooble iyo qodobadii kasoo baxay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaana sidaan oo kale xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ku matala kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo isugu yeera xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland, waxaana uu kala hadlay sidii u ansixin lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban iyo sidoo kale qodobadii shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.